Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan way dhaarsan tahay, waxay maraysaa dumarkii in la isu keeno meel weyn oo furan oo baaxad weyn, kadibna hubka la baro. Shalato dhallinyaraday ahayd, maalintii ka horreysay odayaashay ahayd, had dumarkay maraysaa. Arrintaasaan isdul taagaynaa iyo diyaargarowga weyn ee Iiraaninta ay ku jiraan. Bakistan oo ciidamo iyo diyaarad un kusoo wada Sacuudiga, xaaladda ma sahlana, waan isdul taagaynaa taana. Dhinaca kale waxaan ka hadli doonaa Maraykanka oo asagana Tel Abiib kusoo guraaya diyaarado xamuul sida, xamuulkaasoo laba loo qeybiyey. Kuwana waa gantaalo oo aad iyo aad u waaweyn, kuwana waxaa lagu tilmaamay inay yihiin qalab raadaaro oo kale ah oo loogu talagalay hawadaa sare ee Iiraan inay shucaaca ku furi karaan, saasoo kale. Waan isdul taagana ayadana. Aanse ku bilowna arrintan, laakiin waxaa la leeyahay shaki. Shaki maxaa ula jeedaa? Shaki macnaha madaxweynaha Iiraan oo mucaaradka iyo dadka ka hadlaya telefishinada Iiraan oo sheegaya in xaaladda Iiraaniyiinta ay fiican tahay, cadowgooda inuu jabaayo kada, ayuu ka soo horjeedaa. Hadda waa madaxweynihii, wuxuu diidan yahay hadallada dhiirigelinta ah ee Iiraaniyiinta lagu dhiirigelinayo oo cadowgooda oo Israa'iil ah tusaale ahaan in uu daciifayo oo Iiraan ay jug gaarsiisay ayuu xoogaa ka hor imaanaya. Wuxuu leeyahay yaana waxba niyadda ku dhisanin waxaasi oo dhibaatadana haysata annagaan aragno oo aan focus garayno. Waxaad u jeedaan waddooyinkii waana naga xirtay, meel maraakiibteena ay maraan ama ay soo maraan ma lahan. Gudihii waddankeena waa wax walba qaali, gaar ahaan shidaalka waxa uu marayaa Yurub oo aanan shidaal soo saaran in aan annaga ka yani ka qaalisannahay saddex jibaar ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay canshuurihii in aan qaadi la'nahay, maxaa yeele cid aan ka qaadna ma lahan oo waddankii dakhli soo galaya ama si macnaha baxaya ma lahan. Wuxuu leeyahay 100 milyan oo litir ayaan u baahannahay shidaal maya ayaan soo saarnaa dheh maalintii, waxaan u baahannahay baahideenna ay tahay 150 milyan oo litir ayaan u baahannahay. Wuxuu leeyahay dhibaato weyn ayaa waddankii ka jirta, waxaadna leedihiin adkaysta, adkaysta. Halkay ka adkaystaan, say u adkaystaan? Yani wuxuu u hadlayaa qof asagii mucaarad ah, dowladdiina dhaliilaya, laakiin waa isaga dowladda. Meesha waxaa ka muuqata sida leeyahay falanqayaasha ay leeyihiin, hadal dheer oo Aljazeera ay qorto weeyaan. Ogowna ma ahan xataa hadalkan mid ay qoreen idaacadaha reer galbeedka iyo kuwa Israa'iil iyo fuusa la riixay ma ahan. Caadiyan idaacadihii Iiraan qaar ka mid ah qoraya.
Machad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Machadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiyo ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, haddii jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta, waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Maxaa kuu muuqana hadalkaa marka aad maqasho waddan dhan madaxweynihiisa? Hal arrin intaanan sii socon, Soomaaliya waxaan ku aragnay wax la yaab leh, aad ula yaab leh. Qofaa mas'uul ah, ma dhahayo waa meel hebel, laakiin waad aragteen hubaa meel qaarkooda waa mas'uul, waa guddoomiye, waa kada, waa yanihi meeshii maamulka asaga uu ka ahaa mas'uulka ka ahaa ayaa wuxuu leeyahay waxaanaa jira, dhibaatadaasaa jirta, macnaha ma layska sameeyo. Shacabkii ula hadlaya oo wuxuu leeyahay shacabka ma iska samaysaan oo saa ma samaysaan, dadkii u eedeynaya. Ogowna asagaa meesha u dooran, asagaa meesha mas'uulka ah, asagaa ku mishaar qaata, asagaa xafiiskii meesha fadhiya. Hooshii asaga laga rabay ayaa wuxuu ku eedeynayaa dad kale. Hadda tabtii fiiri, madaxweynaha Iiraan mucaaradkii booskooda uu taagan yahay, wixii asaga laga rabay mucaaradkii qabanaya oo dadkii nida u dhisaaya.
Asagiina wuxuu taagan yahay mucaaradkii dadkii niyad jebinaya oo sidaas ah yani. Marka haddaan kuu soo koobo, waxaa arrintan ay ku timid inta badan sida la leeyahay isku dhac weyn waxaa jira awooddiisa o dhan in lagala wareegay. Maxamed Khalibaaf ninka la dhaho oo guddoomiyaha baarlamanka ah ayaa awooddii dhan qaatay. Hadday tahay wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka, asagaa hogaaminayo khatar, asaa maamulkii meesha ka ah. Hadday tahay go'aamada gudaha, asaa goynaya. Hadday tahay yani isku xirka dhinaca iyo kacaanka ilaalada kacaanka Iiraan iyo wasaaradda arrimaha dibadda, almuhim ninkaasa doorkii madaxweynaha qaatay. Marka caro uu caraysan yahay ayaa la leeyahay waxaa o dhan uu u sameynaya. Laakiin su-aasha waxay tahay, hadalladaasi banaanka ma usoo bixin lahayd adigoo madaxweyne ah? Maxaa samayn lahayd inaa adigii sidaa u hadasho? Taa waa taa. Dhinaca kale, bal diyaaradahan Maraykanka ee airportka Ben Gurion sidaa isu soo taraya ee u buuxa, ayagana mar aan isdul taagno. Waxa ay leeyihiin waa diyaaradaha sameeya shidaal bixinta oo kala duwan oo badan ayaa waxay imaanayaan, oo weliba ay imaanayaan ma ahan yani midaa timid, shanaad timid, labaad timid, toddobaad timid, sideedaad timid, sagaalaad timid, yani way rasaysan yihiin. Airportka Ben Gurion ayay yimaadeen oo Maraykanka ay keeneen. Waa diyaaradihii Maraykanka, yani Jermala laga keenay. Waa refueling aircrafts, yani waa diyaaradaha shidaalka siiya diyaaradaha kale. Saf dheer ayaa la geliyey, yani sida in mar dhow operation uu dhici doono loona baahnaan doono. Waxaana leeyahay waxay ku hari doonaan halkan, ay joogi doonaan until the end of 2027, yani sanad hadda kadib ah xataa way joogi doonaan. Say wax u jiraan?
Dugsiga casriga ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Jarmalka ayaa waxay ka keenayaan diyaaradahaasi qaar ka mid ah iyo diyaarado kaleba xamuul. Xamuulka laba u qaybsamaa sida ay warbixinta u qoran tahay. Kuwana waa gantaalo culculus oo ay soo qaadayaan kow, iyo qalab technology ah oo raadaaro camal ah oo shuucac ku furi karaya hawada. Ogow, arrintaasi waddamada qaar ayaa loo isticmaalay. Tusaale, maalan waddanaa rabaa in la weeraro ama okay, si kale oo fudud ayaan xusuustaa, markay ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxayeen Gaza meelaha qaarkooda, yaa xusuusta waxyaalaha ay sameynayeen? Waxay furayeen qaac oo qaarkooda buluug ah ama qaarkooda gaduud ah, siiba gaduudka inta badan u badnaayeen, qaarkoodana qaac caddaan ah oo coryaamo oo kale ah, oo markaasaa eeryadan oo dhanba qaacaa ku furan geeska gees. Markaasaa dhinacaasi haddana mid kale ku furan yahay, markaasa cirka haddana yani diyaaradaha oo wax duqeeya ayaa qayb kale oo qaac ay ku furayaan. Markaasa adduunkii o dhan ba qaac uu noqonaya. Markaasa wax la arka ma lahan qaac, yani sida haddee ceryaamo qaac bacdaayo gacan ku rimis ah, gacan ku samays ah, yani qaab noocaas oo kale ah, wax shuucaca weliba teknolojiyad ku dhisan ayaa laleeyahay ayay wadaan qaarkooda diyaaradahan markay imaanayaan. Tan halkaasaan oga baxayna. Aan aadno Bakistan iyo Sacuudiga. Bakistan caadiyan waxay keentay Sacuudiga 8000 oo diyaarada ah. 8000 macnaa, cafwan, 8000 oo diyaarada maahan, waa 8000 oo askari. 8000 diyaarada kulahaa, bismillah, ayada xataa maxay 8000 intay keenaysaa? Almuhim, waa 8000 oo ciidamo ah ayay keentay iyo diyaarado badan oo kala duwan. Waagii dagaalka Iiraan uu socday ilaa ay hadeertan arrintii way wadaa, way soo celcelisaa. Waxaa marka isweydiinta tahay, Bakistaaniyiinta tababar waxay u furayaan Sacuudiyiinta oo diyaaradaha Bakistan xataa lagu tababaraya. Ogow, Bakistan heshiiskii ay Sacuudiga kula jirta wuxuu ahaa waa defense pact oo ah mutual mid ah, yani labadoodaba in mid midka kale u heliyo. Laakiin nacam, cidda loo baahan yahay haddeertan waa Sacuudiga. Maya, waxaan ula jeedaa waa Bakistan. Sacuudigana jeebkeeda loo baahan yahay. Laakiin falanqayaashu waxay leeyihiin haddii Bakistan iyo India sida caadada ay isku dhacaan, Sacuudigana India waxaa ku jirta oo ugu jira lacag ah maalgashi uu ku sameeyey ciiddaa ka badan. Hadday marka Bakistan iyo India isku dhacaan, waana shaki kuma jiro isku dhacayaane, Sacuudigaa u tal ah. Bakistan oo la jirsan doonaa sida caadada ah heshiiska qoraya, laakiin muxuu kula jirsadaa? Maxay kula tahay? Indian waxaa yaalo investmentskiisa yaalo, lacagtiisaa taalla. Waxay leeyihiin marka istaraatiijiyad ma ahan India lacagta intaa la eg oo Sacuudiga gashtay iyo cadowga koowaad ee India inuu saaxiib oo nooca uu kala leeyahay. Asaga waxay u sameynayaan Bakistaaniyiinta yani inay xiriirkan la sameeyaan waa adiga difaac guud, laakiin dhinacan kama fiirinay leeyihiin macnaha falanqayaasha. Muu aragta adiga sidaas? Ugu dambeyn Iiraaniyiintaan u imaano. Iiraan waxay sameynaysaa tababar, mid telefishinka ka baxa.
Iyo mid caadi ummadoo dhan inta la isu keeno meel sidaa loo tababaraayo. Waay shacabka qori loogu qaybinaya? Maxay tahay istaraatiijiyadaasi? Waay loo tababaraya dadka inay qori bartaan, yani khaasatan akayga? Sabab Iiraan waxay ciyaaraysaa waxa ugu weyn ay falanqeysha ay ku tilmaamayaan waa scare tactics, macnaha bakdin ama bakdingelin tactica ah. Yacni cadowga ha arko shacabka xataa hee hubkaan baraynaa, shacabka xataa waa idinla dagaalami doonaa soo socda. Meeshaasay naga maraysaa, yani meel adagaan taagannahay, wax haba yaraatee aan gadaal u laabanayna ma lahan. Way naga go'anta inaan ila dagaalamno shacabkeena, xataa haddaa lacalla ay dhacdo inaad naridaan shacabkeena hay idinku hubaynay. Waa kaas wixii lamidka ah. Midtaasay ku tilmaameen. Midda kale waxay ku tusaysaa macnawiyaadka sida la leeyahay shacabka oo la dhisaayo. Adiga saad u aragtaa inay Iiraan xataa dumarka ay soo bixiyeen ay tababarayaan? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Dugsiga casriga ah ee Markasa Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.